Laynin aan yaab arkin baa oran doona waan yaabay. Ma waxaa jirtaa laba Laasacaanood? Ma mid aa idinku ogtihiin oo la duqeeyey iyo midaan anugu arko dhisan baa?
Waxa ay ku jeesjeesaysay duqeymihii ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gabadhaana waxa ay ka tirsan tahay qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida naloo xaqiijiyeyna waxa uu yahay adeer laxmi ah. Waxa ay ku faraxday geeridii Abwaan Jaamac Kadiye, balse marakan ilmada ayay ceshan la'dahay. Waxa ayna ka naxday aqoonsiga dowladda federaalka ah ay siisay Khaatumo SSC, iyada oo sheegtay in 32 sannadood la aqoonsan yahay SSC na lagu aqoonsaday muddo 8 bilood ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdada naadirka ah ee gabadhan qabsatay, muuqaaladeedii hore oo lasoo qaatay iyo iyada oo ilmada ceshan la xilli ay xaaladuna aad ugu xun tahay haweenaydan. Haddaba inta aana u gudbin muuqaalkan, sii sheergareeya, qeybta hoose aragtidiina inagula wadaaga. Waa qoyska hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ceebtoodu ay bannaan ka timid, xilli la sheegay in Muuse Biixina uu ka hadli waayey aqoonsiga ay dowladda federaalku siisay Khaatumo SSC, isaga oo soo wakiishay Faysal Cali Waraabe, hadalkiina uu kasoo bixi waayey. Waxaana loo xaqiijiyey in Muuse Biixi uu xilligan afka abuur kasii daynayo, sida oo kalena uu hadli la'yahay. Haddaba daawade, gabadhan ayaa waxaa loo xaqiijinaya inay ilmada ceshan la'dahay, sidoo kalena markaasi ay ilmeynayso mar walbo ay soo xasuusato digashadii ay ku digatay SSC, qabashadii saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii duqeeye Laascaanood, iyada oo wax walba ka hadlaysa, caddaynaysana waxa khaldanna aysan garanayn oo ay yaaban tahay oo ay leedahay: "War maxaa nugu habsaday? Maxay tahay musiibada ina qabsatay?" Haddaba waxba yaanan waridin ku daalin, waa tana haweenaydan oo ilmada ceshan la'a, sida oo kalena oohin afka furatay ee daawasho wacan.
War waxaan idin weydiiyey, laynin aan yaab arkin baa oran doona waan yaabay. Ma waxaa jirtaa laba Laasacaanood? Ma mid aa idinku ogtihiin oo la duqeeyey iyo midaan anugu arko dhisan baa jirta miya? Commentigayga dhammaan waxaa kasoo buuxiseen: "Naagtani waa munaafiqad, naagtani maxay halagaa sheegay." Anugu yaa iga sheegaya? Yaa lacag igu siinaya? Yaa igu siinaya? Yaa maantana iska dhaadhicinaya? War qalbigu haddaba hadduu cid engegay, idinku idin engegay. Waryaa, anigu ma arkin Laasacaanood la duqeynayo iyo dad la laynayo, ee waxaan arkay dad nolol iyo dowladnimo loogu yeedhiyo sii yaacaya oo bahalnimo iyo duurgalnimo iyo dagaal doonaya. Kow ta kale, anigu waxaan arkay dad inta wax walo ay rabeen oy dowladda ku sameeyeen loo ogolaaday, ama wax walo xujo ay la yimaadeen, haddana ayagii weerar soo qaaday. Tusaale ahaan soo hadda maydun galaan. Dabadeedna maxaan ku dhahaayey? Waxaad tiraahdeen maalinkii ugu horreysay Somaliland Laascaanood kasoo baxaysa waxay ahayd maalinkii garaadadu imaadeen Laascaanood gudaheeda. Maalintii ciidanka kasoo baxay waxay ahayd maalinkii garaadadu imaadeen. Waxaad tiraahdeen hanaga baxaan ciidanku, anagaa tashanayna. Garaado 30 sano iyo dheeraad aan Somaliland xitaa arkin ayaa imiday oo ciidankoogii calankoogiiba wata. Wadadaa loo baneeyey, awood kumay soo gelin. Sidaynu isla ognahay, markaan xaqiiqda isku sheegna, markaan isku faanayna maaha. Ogolaansho Somaliland bay kasoo galeen. Saas ay tahay, dowladda Somaliland ogolaanshahay Laasacaanoodka kasoo baxday oo ay duuleedka Laascaanood usoo degtay. Maalinkii halkii uu laydinka sugayay inaa warbixin keentaan ama wax keentaan, ayaaba intii iska sakhraantay 4tii subaxnimo ciidan meel ku xaraysan soo weerartay. Taas maxasuuq baa la dhahdaa in maadeerayaal. Ciidanku meel kastuu joogo markaad weerarto, miyaanu xabad, markaad xabad kusoo weerarto, dee xabad buu kuugu jawaabayaa. Ilaan walaal, waxaad seeta adigu waa rasaase, biyo kama dhacaane. Taa horta ma isla garanay? Waxa soo hadhay ta ah Laasacaanood ayaa la dumiyey. Laasacaanood horta waa taa dhisanayn arkayno, laba Laasacaanood ma jirto. Ee idinku waa Laasacaanoodaad jeclaydeen inay dunto, Somaliland baa idinka diiday.
Beel caalamood, beesha caalamkeed u yeeri jirteen dadkii waxaa tiintay geerishada galaan soo guran jiray baabuurta dhacda birahooga. Somaliland baa madfacaan, madfacaan maba haysanaba anagu, madfacaad sheegaysiin maba haysano. Somaliland baa madfacaan soo dhifatay, Somaliland baa gantaalkaa soo dhifatay. Dadkii waxaa inta sarabadiiyo jignaha xabaalaha lagu qodo soo qaataan guryahooda dhisan ku duminayay si aad Somaliland beesha caalamka u tustaan. Laakiin Somaliland horta beel caalam la dhahda inaanay jirin waxa kuwa cadaynaysaa masaakiinta caawa ku dhibaataysan Qasa iyo sida loo gelay. Wax beela caalam la dhahda ma jirto iyo waxa u yeedhataan. Anagu beel caalamna maanu eegeyn, waxna maanu eegeyn, laakiin dad walaalaha nala dhashay inaad tihiin ayaanu markasta anagu ogeyn. Xumaan unbaa noogu kiin jirtay, laakiin wax weyn namuu dhex oolin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta Laascaanood taa iftiimise la arkay, caalamkii cid kasta arkayso. Laba ciidanoo iska hortagin anigu uma ooyayo, kuwaygana umana ooyin, kuwiinana uma ooyayo, sababta oo ah aynoo inay dhimanayaan laba ragoo iska hortagay oo hub haysta. Waryaa maalin kasta inta maalinkii markii dambe inta tiini laydin yeelay ayaa ciidanka gebigiisa inta laydinka soo raray Gooja Cadda la keenay. Subax kasta 4ta subaxnimo markii gaadho ayaa soo wareeri jirtay, inta habeen oo dhan isku dhurto dhurto dhurto. Waryaa tiinama waxaa ka dha taas ma waxaa odhan kartaa waa xasuuq mise waynu islaynay?
Haddaba way aamini la'yihiin in SSC ay tashadeen, ilaa iyo xilligaana waxa ay la tahay wax aan suurtageli karin. 32 sanana waxa ay rajadooda ku xireen inay tagaan Yoocada oo ku taalla duleedka Garowe, sidoo kalena xuduud beenaadkii Ingiriiska ee ay aad moodaysid in uu iyaga u wakiishay ay soo xiraan. Balse SSC oo ka duulaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa soo xiraysa xuduud beenaadkii Ingiriiska ee Saylac, iyaga oo markaasina wakiil ka noqonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay reerkan waashay wakiil ka noqdeen duminta iyo sidoo oo kale kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana reer SSC haatan saaran mas'uuliyadda difaacidda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Xuduudka SSC na waa ilaa la tago lagu hayaa, sidoo kalena la soo xiro. Maalin unna waa lagu taamayaa in calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya laga taaga halkaasi. Cid walbaba waxa ay leedahay xuduud, balse kan xaqa ah waa kan calanka buluugga ah ku dhimanaya, kuna dagaalamaya, kuna doodaya, maadaama Ingiriis uusan dhulkan bixin karin, xabadna futada laga gelishay, saraakiishiisii iyo ciidamadiisiina ay laayeen Daraawiishtu 100 sano ka hor, 1921-dii Dul Madoobe, aynu dhahnay 1913-kii Dul Madoobe iyo Beerdhiga Jidbaale, dagaaladii halkaasi ka dhacayna lagu jabiyey Ingiriiska, Richard Corfieldna qoorta dhiigga loo daadshay. Haddaba gobonnimadu waa geed ku baxa geedka dhiigga geesiga.